Socda waa mahadsantihiin.
Ilaahayna diintiisa uu ku sheegay qofka dilana waa ahlu jinno, qofkay dilaanna waa ahlu jinno, waa qawaarij. Waajib muqadas oo nagu yahay dagaalka aan kula jirno, waan isfuulinaynaa idinka Ilaahay. Waxay ka shaqayn doonaan horta waa munaafiqiin. Munaafiquna wax xun kaliya oo ka shaqeeya soo ma? Waxay horta ka shaqayn doonaan oo ay isku dayi doonaan dadka inay isku dhuftaan, sida deegaano badan baan kusoo arag. Hadday waayaan cid kale, waxay isku dayi doonaan kuwa ayaga kamida, laakiin dadka ka dhashay inay iya diraan, yidhaahiin adoo reer hebel baxay, reer hebel dib, si meeshaas ay uga dhalato dagaal iyo in la kala baxo oo kalsoonidii dadku lunto oo ayagu ay meesha usoo galaan. Marka aad bay isu fahmi. Waxay isku dayi doonaan barabagaandooyin, waxaa la dhacay, dukaanaa la jabsaday, waxaasoo dhan ay isku dayi doonaan. Waxaan rabnaa inaan ka foojignaan. Waxaan rabnaa waxaan ognahay oo ay samayn doonaan inaanay nagu dhicin. Dhibaa dhacay, degdeg hawsiin xabadan meel u sii jeedaa, meesha ay u soo jeedo markaan ka soo jeesan, maalinkaasaan miiska wada xisaabtanka iyo miiska sharciga isugu imaanayna dagaalka dhexdiisa wixii ka dhacay. Markaasaa laga hadla. Warkaasu soo ma caddo? Qof Shabaabuhu intuu nool yahay, hal shaksi oo ayaga kamiduhu intuu nool yahay, wax walba ee kalee dhaca indhaheenuna waa ka xiran yihiin, ma aragno, dhegaheenuna waa ka xiran yihiin. Yaanay nagu mashquulinin mashruuca ah qabiil hebela qabiil hebel dilay iyo qabiil hebel meel hebel tegi ma kariyo iyo hebel meel hebel mari ma kariyo iyo hebel xagga uma goy kariyo wadda hebel. No, ma shaqaynayso. Ciidankii socda maxay u socdeen? Soomaalinimo, qarannimo. Adinkana maantay qoys iyo heerhiina waa kasoo gudbeen, qaran socdaad adinkaa, qarankii adinka wa yaa waay. Horta dowladda la sheega, dowladda la sheega dadka waay. Dadkina waxay garteen oo reer Hiiraan hormuud u noqdeen inay garab istaagaan qarankooda, inay difaacaan naftooda iyo maalkooda, inay difaacaan sharafkooda iyo karaamadooda. Dagaalka Shabaabaan ku jirnaa, meelaan ka qorshaysanay, qorshihii aan dhiganay aan ku soconno, qorshe cadowgu noo dhigayaan baan u leexano. Horta inay shayaadiin yihiin Ilaahaan idinku dhaariye, meel kasta oo ay ka tageen madar Ilaahayaa ka socota, meel kasta oo ay ka tageen nicmo Ilaahayaa ka socota, roob,